Samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya. Dadweynaheedan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraahiyo beelow afmiishaarmiyay nabayrin karaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraaniyo beelow afmiishaarmiyay nabayrin karaya.
Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2003-da 23-da waxaa lagu fuliyey dil toogashaah xukumanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed ina Iisho Cabdi Macallin, 29 jir ah, xukumane Al-Shabaab Maxamed Sharafle Maxamuud Calasow qiyaasta Amaxey ina Xabiibo Xasan Nuur, 28 jir ah, xukumane Al-Shabaab Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi Jubba ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jir ah. Xukumane Shabaab Saadiq Faarax Nuur Mudey Gaagaale ina Xaliimo Xuseen, 26 jir ah. Xukumane Shabaab Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan Manuur ina Aamino Cabdi Cali, 23 jir ah. Kuwaas oo magaalada Gaalkacyood ka geystay qaraxyo badan oo ay ku xasuuqeen ummad badan iyo dilal qorshaysan. Waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobollada Mudug iyo Cayndambiyada culus ku xukuntay dil toogashaah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii toddobaad 2021-ka. Maxkamadda labaad ee racfaanka maxkamadda sare waxay ku xukuntay dil toogashaah 4-tii bishii tobnaad 2021. Maantana waxaa laga guday xaqii qisaasta ay u lahaayeen. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada amniga ee daraawiishta iyo booliiska iyo asluubta waxay fuliyeen maanta waajibaadkoodii qaran, waajibaad ka mid a waajibaadadii ay ugu xilsaaraayeen dowladda iyo shacabkaba way fuliyeen. Waxaana rajaynayaa inay saasoo kale markasta waajibaadkooda u gutaan. Dadka shacabka waxaa u sheegaynaa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Qof kasta oo dembi ka gala oo shabaaba saasoo kale wuxuu u hortegi doonaa cadaaladda, waana lagu fulin doonaa. Ciidamaduna waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan waajibaadkooda maalin kasta.
Halkan waxaa laga guday xaqii ay galeen nimanka Al-Shabaabka ah oo dadka ay laayeen, qisaastoodii baa halkan ka fushay saaka. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo wax dila oo si mugdiya ku dila waxaa loo qisaasi doonaa iyadoo dadkao dhan fiirsanayo. Dadweynaha waa u sheegaynaa dadka mugdiga wax ku dilayow, iyadoo dadweynihii iyo Soomaaliya oo dhan joogto baa laydin qisaasi doonaa. Qof kastana qofkuu dilo Baa loo qisaasayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nastaciin calaa umuuri dunya wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Saakay oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2023, waxaa qasaas lagu fuliyey shan xukumne oo ahaa kooxda khawaarijta ama naxayaasha ee Al-Shabaab oo dadka siyaabo kala duwan u leyn jiray, toogasho fulaynimo ah iyo qaraxyo dadka ku dili jiray. Waxay ahaayeen dhagarqabayaal dhib badan geystay, mashaakil badan geystay, dad badan agoomeeyey, gabdho badan asay u saaray, jariimooyin fara badan galay. Xukumanayaashaas Al-Shabaabta ahaa oo khawaariijta ahaa waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka, oo uga mahad celinaynaa. Kabacdina waxaa la geeyey cadaaladda, waxay mareen xukumadii, waxay dhammaysteen racfaankii. Kabacdina waxaa lagu fuliyey saakay oo taariikhdu tahay bishii sideedaad, bishii saddexaad 8-deedii, toogashadii qasaasta ahayd oo loo qisaasay falkii ay geysteen. Qof kasta oo Al-Shabaab ah ama aan ahaynba oo wax geystana sidaasaa loo qisaasayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha cadaaladda iyo kuwa ammaanka oo sidai ahayd u fuliyey. Dhammaanna mujrimiinta xaqdarrada dadka ku laaya, ama ha qarxiyeen ama ha laayeen, waa la daba joogaa. Kuwa kaloo hadda ku jirana waa la tooganayaa, kuwo kalena waa ku daba joognaa insha Allahu tacaalaa. Dariiqaasay marayaan, shareecada islaamkaa lagu dilayaa, dariiqaas haddii la koreeya xaqaa baa lagu dilayaa, cadaaladdaa la marinayaa. Qiraal bay ahaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hawshaasi sidaasay u dhacday. Dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku sheegayaa khawaariijtaas sii dhammaanaysa oo sii dabargo'ayso, hadda intii u dambaysay sii firiq firiq leh, in xogahooda, meelaha ay ku dhuuntaan, gabbaadyadooda, dadka u shaqeeya dhammaantood in hay-adaha ammaanka lala soo xidhiidhiyo. Waxaa la rabaa waddankan nabad waarta inay ka dhacdo, in wax la dilo oo subax kasta carruur la agoomeeyo, oo subax kasta asay gabdha qaadaan, oo subax kasta hooyo ay gablanto. Waxaan u dulqaadanayna ma ahan, waxaan fiirsanaynana ma ahan. Tallaabaa laga qaadayaa, waa la soo qabanayaa, dariiqaasaa la marinayaa. Meesha ay mareen hadda nin walbaba ku quuso, ama 50 soo qaado, ama $100 qaado, ama $20 qaado, dadka waa lagaa daba imaanaya, waana lagu dilayaa. Lacag yar baa dadka lagu qaadanayaa. Waxa weeye diin lama yaqaano, Ilaahay waa laga furtay. Dhiigga dadka oo bikayri xaq lagu daadiyo wax ka xuni ma jiraan. Xaqdarre in dhiig lagu daadiyo subax walba waxaan fiirsan karra ma ahan. Saakana qisaastoodii waa fushay reer Mudugow, inta dambena waa la qisaasayaa. Guud ahaan reer Puntland waxaan ugu bishaaraynayaa in sidaas iyo si la mid ah aanu qisaasayna dhagarqabayaasha, anna u soo qabqabanayno. Ciidamada ammaanka waxaan u rajaynayaa guul, waxaan ku bogaadinayaa shaqooyinka ay qabteen, waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha cadaaladdu ee tallaabooyinka cadaaladda ay mariyeen, xukuumadooda ay dhammaysteen. Guud ahaanna Gaalkacyo waad garanaysaan siday ahayd iyo sida ay maanta tahay. Xilligii uu yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dadku aysan hadli karin oo ashuunku aadinka ahaa oo dhibaatooyinka dadku ay qabeen iyo saaki siday tahay waa kala garanaysaan. Dadkii harsan waayey oo cararay oo waddanka ka cararay oo baqay oo meherahoodii ka cararay oo salaadaha tukan waayey masaajidda, markay nabadgelyo heleen oo ay ammaan heleen oo masaajiddii ay ku tukadeen oo ay ganacsadeen oo magaaladii ku soo laabteen oo kii dibadda aaday uu soo laabtay oo dalkii ku soo laabtay oo kii meel kale u cararay oo dalkii ku soo laabtay, bay ayagii isku laabteen. Inaa idinku isku laabataan markaad nimcada hesheen oo guulaysateen oo khawaariijtii dadka idinka leynaysay subax madaxa idinka guraysay la baabi'iyey oo la qabtay oo xirmooyinkoodii iyo shabakadahoodii la baabi'iyey, inaa idinku subax walba isku laabataan oo isku qaadataan qoryo, mar kalena shabaabta idinku soo dhuumato, wax saxa ma ahan. Shabaabtu waa haddii aad isku laabataan, shabaabtu waa idinku soo dhexdhuumanaysaa. Sidii bayna u dhahaysaa ree hebel baa ree hebel dilay, intay dhexdiinna ku disho cagaha ha la dhigo. Shabaab badan baan daba soconnaa, qabaa'iladay ku dhuuntaan, qoryay haystaan, ree hebel bay iska dhigayaan, waa ognahay, waana daba soconnaa. Qaarra waa qabqabannay, qaarra waa ku daba joognaa. Cid kasta oo qabiil ku dhex dhuumanaysa Oo shaar qabiil huwanaysa oo shacabka inay ku laysa rabta, waxaan u aqoonsannahay Shabaab. Kuwa khamrada keena oo dhibaatooyinka ka shaqeeya oo dadka isku dira, waxaan u aqoonsannahay Shabaab. Kuwa dhulka seeraysta oo dhibaatooyinka ka shaqeeya oo qabaa'ilada isku dira, waxaan u aqoonsannahay kuwa Shabaab u shaqeeya. Meel cidlaa bay barkad ka qodayaan, meel cidlaa bay guri ka dhisayaan, laba qabiil bay rabaan inay isku dhuftaan. Mase danta ay ka leeyihiinna waxa weeye cadowga Al-Shabaab sidaan isaga dhicin lahayn intaan ka soo jeensannay in annagu aan isu soo jeensanno. Taasna waxaan u dulqaadanayna maaha. Waxaan codsanayaa kaaba qabiilada, nabadoonnada, isimada inay qayb ka noqdaan dadkaas soo qabqabashadooda, dadka isku dhufanaya oo dhibaatada ka shaqaynaya oo dadka ehelka isu geynaya. Annagu dhammaantood waxaannu naqaannaa Al-Shabaab, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala. Qaarra xabsiyaday ku jiraan, inta dambena waa qabanaynaa. Guul iyo gobonnimo, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Shabaabkii waa dhammaaday, gobolka Mudug waa laga cirib tiray. Wixii yaroo haray oo hadda ku dhex jiro dhuumashahana waa qabqabanaynaa insha Allah. Waxaan uga digayaa in sidaa loo qabanayo Al-Shabaab oo dhan, waxaan uga digayaa sidaa in loo qabanayo. Qofkii qof dila dariiqaasaannu marinaynaa. Baqayri xaq dadka inaad ku dishaan ma ahan, madaxa dadka inaad ka toogataan iyo ama Al-Shabaab ahaada ama ahaada tuugo kale ama kuwo qabiil ahaada, dhammaantiin Al-Shabaab baad noo xisaabsantihiin, dariiqaana idin maraynaa. Kuwa hadda xirxiranna waa la tooganaya insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka ku nool, gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.